Sahanka iyo halganka loogu jiro in shidaal laga soo saaro dhulka Soomaalida ma ahan mid maanta ama shalay soo bilowday. Laga soo bilaabo sannadkii 1960-kii, waxaa Soomaaliya u soo tafaxiitay shirkado doonayay in kheyraadka Soomaaliya uu shidaalka ku jiro sahan iyo suuqgeynba ay ku samaystaan. Waxaa jiray shirkado heshiisyo kala duwan ay la galeen dowladihii dalka soo maray, kuwaas oo lagula heshiiyey inay sahmiyaan shidaalka ku jira Soomaaliya. Inkastoo aan lahayn heshiisyadaasi la kala sixiday caddeemahooda, haddana waa mid aanan shaki ku jirin jiritaanka heshiisyadaasi. Shirkadihii sahminta shidaalka Soomaaliya ka bilaabay lixdamaadkii wixii ka dambeeyey waxaa ka mid ahaa shirkaddii Conoco Phillips, Amoco, Chevron, Shell, Arco, Agip, Eni, Sinclair, Total iyo WesternGeco iyo kuwo kaleba. Cabdulaahi Ciise oo xilligaasi ahaa wakiilkii Soomaaliya u fadhiyey waddamada Skandinafiyanka oo afka diblomaasiga loogu yeero chargé d'affaires, taas oo macnaheedu tahay qof wakiilka ah dowlad intaysan dowladdaasi safiir rasmi ah u soo magacaaban meel ama dal. Cabdulaahi Ciise, Allaha u naxariistay, oo markaasi ahaa wakiilkii Soomaaliya u fadhiyey Stockholm oo Sweden ah, ayaa wuxuu qalqaali iyo heshiisba la soo saxiixday isaga oo dowladda Soomaaliya matalaya shirkadda WesternGeco ee xarunteeda ahayd waddanka Norway.